Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guulihii ugu ballaadhnaa abid ka gaadhay magaalada Laascaanood iyo jiidda gobolka Sool maanta. Waxaana ay gacanta ku dhigeen in ka badan 10 gaadhi oo gaadiidka gaashaaman ah, kaasi oo maamul goboleedka Puntland Soomaaliya uu kaga qayb qaadanayay qalalaasaha magaalada Laascaanood. Ciidamo huwan ah oo deegaamo dhowra isaga yimi iyo dowlado kala duwan ayaana halkani muddooyinkii ugu dambaysay ku sugnaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaase ugu dambayntii kala didiyey, waxaana uu gacanta ku soo dhigay maxaabiistii ugu badnayd. Warbixinteennan ayaynu daboolka kaga rogaynaa sida ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu jiidda gobolka Sool maanta u xoreeyey. Soo majeystayaasha jiidda hore ku sugan ee habeen iyo maalinba ilaalinaya qarannimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa ay daaha ka rogeen inay yihiin libaaxyada Afrika oo aanay cidina ugu babacdhigi karayn duulaan, sida oo kalena ay soo afjarayaan xiisadda magaalada Laascaanood muddooyinkii ugu dambaysay ka taagnay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta awood ku muquuniyey maamul goboleedka Puntland Soomaaliya iyo sida oo kale ciidamo kale oo guraangura, waxaana ay ka qabsadeen 10 gaadhi oo gaadiidka gaashaaman ah iyo sida oo kale in ka badan 40 maxaabiis ah. Waxaana ay ka dhigeen wax firxaday oo halkaasi iskaga baxsaday iyo sida oo kale waxa ay qabteen oo wakhtigan xaadirkaa gacantooda ku jira. Tani ayaa ku timi warla'aan awoodda ciidan ee ay Somaliland haysato, hase yeeshee waxa ay muujiyeen soo majeystayaasha jiidda hore ku sugan inaan lagu soo degdegi karin. Waxaana tan suurto gelinaya khimradda iyo sida oo kale saraakiisha hagaysa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo maalintii ay ku sii siqayeen xuduudka inay soo xidhaan oo gobolka Sool tageenna, waxa ay martigelinayeen guulo isdaba jooga. Muddooyinkii ugu dambaysay ayaa huwanta magaalada Laascaanood ku sugani waxa ay isku dayayeen inay furimo badan ku furaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana qorshahoodii iyo taatikadoodii ugu dambaysay ee wakhtigan xaadirka ah ay ku quusanayeen. Hase ahaatee taasina waxa ay noqotay mid socon weyday oo ay soo afjareen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guulaha ay maanta gaadheen ayaa noqonaya abid intii ciidan jiray kuwii ugu badnaa ee ay ciidamada Somaliland ka gaadhaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa nabadgelyadeedu khalkhal gashay kadib markay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ballan ku qaadeen inay halkaasi tegi doonaan, maadaama oo maamulkaasi uu joojin waayey faragelinta gudaha ee gobolka Sool. Waxaana madaxda iyo hoggaanka maamulkaasi ay tale isugu geeyeen inay dafiraan, sheegaanna inaanay qalalaasaha magaalada Laascaanood qayb ka ahayn. Guusha uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka gaadhay jiidda gobolka Sool.